Naya Facebook hay soo dhigin. Halow halow, wax ma kuu sheegaa Roodaay? Inaad usoo buraanburtaan rabaaye, usoo buraanbur, usoo buraanbur sawirkiisa
Ninkaan anu buraanbur xaaraan ilaah kabay qalloociga waa soomanahay. Ninkaan lama buraanburaya aniga waashay ninkaan leef soo galaya maqribka ma soo fura, waxaa odhanayaa yaa tolaay, yaa tolaay, inantii waa la sixiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Cabdiqaadir, keligeed nool, keligeed boqoran. Barasho wanaagsan. Haddii markii ugu horreysay ay tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii hornoo joogtana, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Like ma saarta? Waan ku sugayaaye. Horta like saar muuqaalkan intaanad gudaha usii gelin. Like saar, lacag uguma soo qorayso, waa qaali, lacag uguma soo qorayso. Anyway, aan maanta routine idinma soo gudbinayo oo outsidekan ka afuray. Dad baan si kadiisa u raacay. Haddii aan moodayo ilaa xilligaas inaan bannaan ku maqnaanayo, kamaradeedan qaadan lahaa, laakiin tale iskuma kaa sheegto. Anyway, xalay toole idinmaan soo gudbin qisadii nebiyada, sababtuna waxayd waan daalnaa, waxna iima diyaarsanayn. Laakiin caawa waxaa rabaa anigoo idin hor jooga inaan qisada idin soo gudbiyo. Su-aalna waa rabaa inaan idin weydiiyo: which one is better, inaan idin soo hor istaago oo aan qisada ka sheekeeyo iyo in aan luuqayga intaan gala aan qisada aan idin soo gudbiyo? Koley markaad muuqaalka dhammaysato ayaad natiijadaada inta aad isiin lahayd boqolkiiba imisa hoosta nooga soo reeb, insha Allah. Koley anigu waa is ogahay, laakiin muhiimadda waa idinka aan wax idiin soo gudbinayo. Qisadaan caawa rabo inaan idiin soo gudbiyo een gacanteeda ku hayo waa qisadii Nebi Daa-uud calayhi salaam. Nebi Daa-uud calayhi salaam magaciisu waa Daa-uud ibnu Absha ibnu Cuweyd. Abtirkiisu wuxuu galaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Daa-uud calayhi salaam Allah subxaanahu watacaala wuxuu siiyey boqornimo iyo nebinimo. Reer Binu Israa'iil raas waxaa kasoo bixi jiray ambiyada, raasna waxaa kasoo bixi jiray boqorada. Laakiin Allah subxaana watacaala Nebi Daa-uud wuxuu iskugu daray labo, boqornimo iyo nebinimo. Nebi Daa-uud Allah subxaana watacaala wuxuu kusoo dejiyey kitaabkiisa Sabuur. Nebi Daa-uud Allah subxaana watacaala wuxuu ugu deeqay cod aad u qurux badan oo marka uu akhrinayo kitaabkiisa Sabuur, makhluuqaadka koonka saaran, hadday tahay jinka, hadday tahay insiga, hadday tahay shimbiraha, intuba way kusoo ururi jireen Nebi Daa-uud calayhi salaam si ay u dhageystaan codkiisa aadka u quruxda badan. Markaasi iyaguna waxay sameyn jireen, way la tasbiixsan jireen, subxaan Allah. Mucjisaadka kale Allah subxaana watacaala Nebi Daa-uud siiyey waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay u jilciyey birta, oo sida caadada birta markaynu rabno inay shiib ka samaysano waxaa qasaba inaynu kulaylino. Laakiin Allah subxaana watacaala Nebi Daa-uud wuxuu ugu deeqay xoogga intaa leeg oo gacantiisa ayuu shiib allihii shaybka uu rabo uu ka samaysan jiray. Waxa kale uu Nebi Daa-uud calayhi salaam uu sameyn jiray qalabka dagaalka laga xidho ee kaa difaacaya warmaha iyo seefaha. Nebi Daa-uud calayhi salaam wuxuu boqornimada hayay muddo ku dhow 40 sano. Ugu dambeyn Allah subxaana watacaala Nebi Daa-uud uu oofsaday isagoo da-diisu tahay 100 sano, weliba maalin Sabtiya ayuu oofsaday. Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad aada uga heshay qisada Nebi Daa-uudna aada wax badan ka fahansan tahay. Haddii maanta su-aal lagaa weydiiyo Nebi Daa-uud qisadiisa, aad baad u fahansan tahay. Haddii maanta lagu idhaahdo Nebi Daa-uud magaciisa sheeg, waad haysaa jawaabta. Waxaad ku jawaabaysaa Nebi Daa-uud abtirkiisu waa Daa-uud ibnu Absha ibnu Cuweyd, abtirkiisuna wuxuu galaa Yacquub calayhi salaam. Haddii lagu idhaahdo Allah subxaana watacaala muxuu iskugu daray Nebi Daa-uud calayhi salaam, waxaad ku jawaabaysaa Nebi Daa-uud Allah subxaana watacaala wuxuu iskugu daray labo, boqornimo iyo nebinimo. Haddii lagu idhaahdo Nebi Daa-uud calayhi salaam imise sano ayuu boqornimada hayay, waa inaad ku jawaabto wuxuu hayay muddo gaadhaysa 40 sano. Haddii lagu idhaahdo maalinkee ayuu dhintay Nebi Daa-uud, jawaabta waad haysaa, hoosta kusoo qor. Su-aalaha adigan ku weydiinayaa. Waxaad ku jawaabaysaa wuxuu dhintay ama Allah subxaana watacaala wuu oobsaday maalin Sabtiya. Haddii lagu idhaahdo imse jir ayuu Allah subxaana watacaala ku oobsaday Nebi Daa-uud, jawaabta adigana hoosta lagaa rabaa intaanan jawaabin inaad kusoo qorto. Waxaad odhanaysaa da-da 100-ka sano. Waxaad moodaa qisooyinka nebiyada calayhi salaam inaan aada usoo kookoobayo, sababtuna waxa weyaan waxaan jeclahay inaana muuqaaladeeda lagu caajisin oo si qurux badan oo diyaarsan aan idinku soo gudbiyo, aad wax badanna aad ka fahantaan. Waxaan u malaynayaa muuqaalka inaad ku raaxaysateen, insha Allah. Hadda intaan qisada idiin soo bandhigaya waxaa igu soo dhacday inaan idaday brand ku sameeyo. Koley telefonkaygan codka ku duubayay, kanaan istaajinaa, kaana waan istaajinaa, kabacdeed codka waxaan ku qaban doonaa kamaradan ku qaban doonaa. Suga marka.
Dhacaya. Cidda qabo, waxaan u malaynayaa inay hurdo, cause Canada xilligan waxay u tahay 8dii subaxnimo mise 9kii, I don't know. Talo xilligan ma xilligay kici jireen baa mise waa xilligay hurdi jireen? Waan isku dhex dabaqay. Ediya telefonka igama qabanayaan, waan iska daynayaa. Insha Allah maalin kalaan rabaa inaan gaado haddii Ilaahay dhaa. Kolley videogan way daawanaysaa cidda macaan. Waxaan rabay prank inaan kugu sameyn, laakiin maanta waa iga badbaaday. Oh, waxaa maskaxdayda ka soo dhacay inaan gabadh in adeertay ku sameeyo. Asalaamu calaykum, Rooda.
Caashaq cimri dheeriya.
Hee.
Soo wacay ilaa ogyahay.
Hee, ma niyaddaad igu haysay?
Wallaahi waan ku soo wacaya. Maxaa markay soo wacaysay meel saldhigaa jooga xalay naagaa isleeno waxaa ninkaa waxaa ku xalay dhulka ka dhigay xagga ishoosiiga.
Naama dishay?
Digida ka shaqeysan maxay wejigaa dhulka ka dhigaan kuuri xagga ishooseen kale iga xagtaan.
Bismillaahi raxmaan. Hadda see tahay de in adeer? Naa sheekan kuu hayaa, sheekan kuu hayaa, dhegeyso. Inaad ila talisaan rabaa dee.
Ma guursanaysa?
Yaa?
Guursanaysa?
Ma guursanaysaa yaa? Tahay horta balna dhegeysaan, hor cararaynaa.
Dee haay haay de.
Haa baan ku idhi.
Allo, maasha Allah, soomana waa alla dembina waa iska dayna, xijaab dhafan xiranaya, maasha Allah, alxamdulilah.
Tahay, yaad guursanaysaa ima odhanaysid?
Iyo walba ku dhegeysanaya jiirkiisa.
Waxaan guursanayaa nin Chinese ah.
Chinese ah ma muslim baa mise isku kaata?
Maxaad rabaa?
Ma muslim baa mise waa ku sarjow kaatay?
Muslim ma ahan.
Haye.
Dee maxaad leedahay arrinkaa, maxaad ka leedahay?
Subxaan Allah, ilaa muslim samuu rabaa intaan maxaan ku raaya guur ku dhicin.
May, laakiin lacag buu leeyahay walaal.
Aga aga iniga taa lacag naar laguma kale walaashay, lacagta iyo maxaan ku raaya quruxdaada nusqaam diinta islaamka laguma xadgudbo. Diin waxaan haysanaa walaashay, hadduu ninku muslimayona ashaada caawada u qabato ku rabbi ku jecel yahay. Hadduu yidhaa wax ashaada ima qabanaysid, qaadna diintaas sana diintaas ama laba dher baad karin kartaa sheekadaysa balaaya reeraha.
Naade eeg, fiiri, ima jeclo dee, ima jeclo.
Haddaa maadaa jecel?
Haa.
Oo markaa adaa jecel kadib wuxuu yidhi waa isguursano, maxaan ku rabitaankin adaa wada wax diinoo ka baxay ma jiraan, diintaasa diintaasa lakin diina waliya diin suma.
Haa qaale, maxaan sameeyaa iminka Rooda? Ninkaasna waan jecelahay isagu, laakiin laba naagood buu leeyahay, ogow.
Celi markaay ilaa ciidankaadi walaashay dhegeyso walaaltii aaminaay, wallaahi waxaan kula talinaya waa soomanaysaa nafta ula talinayo walaal diin qaali aan haysanaa. Ninkaasi jacaylkaa doonta u hadda xataa tiraa rooya waa isbeldele waxay dhahtay maxaan kula anigoo ku gabadha quraa saara deldelka aamina kaa waali, laakiin walaalay nin baaradii ku talo haddana diintii islaamka hayso, laa ilaaha illa rasuulillah odhanay, shantiisii waqti maxaan kula tukanay, kitaabkeena qur-aanka haysan. Aamina walaa ilaah ku dhaashay kugulama talinayo wallaahi, ama igu dhacamay waxaan rabaa meel qurux badan inaa kasoo toosto.
Rooda, adiga maxaa saa igu galaysaa? Ninka waan rabaaye.
Dhegeysta, ninkaa muslimi imika shahaado qabo.
Waad imika niyadaad iga jabisay, niyaddaa iga jabisay, niyaddaa iga jabisay Rooda, Rooda, niyadaad iga jabisay.
Rabaan inuu taaska ku daraba ninkaas hadduu diinta islaamka hayso lacag u dhiban lacag wax ku leenaa wax baratay lacag ma hayside waxaan ku yiri ilaahaga masaarifee.
Rooda, adiga maxaad iga xaasidaysaa walaal? Man walaasha ahayn, maxaad ii xaasidaysaa?
Walaa ninku diinta islaamka aamina ma haysto.
Inaan diinta islaamka haysa kugulama talinayo, waayo amba nafteeda lama jecel sarjoog ku kaabsaya. Aniga igama godin ninka islaamka haysta ame wallaahi waa bilaahi kulama talinayo, ama jacayl ama u go'ba imika kulama talinayo walaashay. Ninka hadduu muslimayo oo hadda muslima ninka u qalmo oo diinta jecel muslimi masaajidka ugee u dhowgee. Bil baa la eegay, dadku way isbedelaan. Bishaa maanta berri baad u qabanaysaa, waad eegaysaa ninka hadduu diinta sii xoojiyo, waa sax, waad ku legtay ooridii xalaal waad noqotay. Waxaan kuri diinta islaamka haysa in Cabdulqaadir cirka soo dimi kugulama talina. Iminkaa Facebooka live soo gala odhanaya ha la qabto, way waalatay.
Naya, Facebook ha soo dhigin. Halow, halow, wax ma kuu sheegaa Roodaay? Inaad usoo buraanburtaan rabaaye, usoo buraanbur, usoo buraanbur suulkiisa ku.
Ninkaa anuu buraanbur xaaraan ilaa afkabay qalloociya waa soomanahay. Ninkaa looma buraanburaya aniga walaashay. Ninkaa leef soo galaya maqribka ma soo fura, waxaa odhanaya yaa tolaay, yaa tolaay, inantii waa la sixiray. Nin maxaan ku rahay Chinese aaminaydiisoo buraanburaha bixin walaashayo.
Na na haddaba waan iska raacayaa walaalay, iska daa, adaan kuu sheegay, cidna ha u sheegin.
Shacabki iyo Waa ma aamusayaan, waad raacaysaaba.
Xaafadana uma sheegayo, Rooda.
Xaaraan may, ma jecli walaashay. Naag qaaliyaa tahay, waad culus tahay. Naag waxaan kuu si fudud Chinese iyo waxaan kuuriyo maxaan ku iyo maxaan ku raayay Afrikaan ku raacda ma tihid. Naag culus oo loo soo geed fadhiisaata waa lagu xisaabtamaya. Aabbaha iyo hooyadaa kasakow tandarna kugu xisaabtamaya. Chineskan aabihi oo samuu ku sixiray, anaa yaabay habeenada ila soo adin baa Chinese ku mashquulsanay.
Naa Rooda, baraankii baa kugu sameynaye hee.
Asxaabtaada qaaliga oo salaam Cabdulqaadir, aad baa idiin salaamay walaalo. Waxaan ogtiinaan garabkayga too jecelahay gabadha oo kula talinaya wax balaayadii Chinese.
Haye, asxaabtayda u buraanbur, asxaabtayda u buraanbur, Soomaali weyn u buraanbur.
Ma Afraabta Soomaali weyn waaba saamanahaye.
Haye, xabad ku dhufo, xabad ku dhufo inta yar hore, ilaan music ma lahane.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn.
Haye, ku soco.
Salaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan. Salaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan. Salaanta waraysiya saaxabtay ku saabsan tahay. Salaanta labaadna Soomaali baa iskale. Salaanta saddexaad waxaan sorya idinka dhigay waa soliga nebiga iyo suurada Quraan.
Maasha Allah, maasha Allah, Rooda, thank you wallahi. Da waad iga qoslisay moogtahay. Asxaabtaydina kule way qosleen wayna kaa qaadeen sharaf. Markaan iminka videoga dhameeya kusoo qaraacaya. Haye dhee.